Su-aasha labaad, waxaan akhriyaa subax kasta suurado ka mida suuradaha Qur-aanka, kuwaasoo kala ah Yaasiin, idaa waaqica, Tabaarak, saddexda qulcuudi, qul yaa ayuha alkaafiruun, labada aayadood ee u dambeeya suurat albaqara, aayatulkursiga, alam nashrax iyo watiin. Waxaan maqlay waa balaaye xijaab, markaas inaan qur-aan ka akhriyo diinta islaamka maxay ka qabtay? Waxaan leenahay waakharuuna khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Qur-aan marka la akhriyayo si gaara, qur-aanka hadduu qofku iska akhrisanayo isagoon kala soocahayn, taasi dhib ma leh. Laakiin qur-aankaad si gaara u akhriyayso maalin walba ama wakhtiyada qaarkood, ajar gaarana aad ka rajaynayso ama balaayo gaara in lagaaga xijaabo aad doonayso, waa inaad daliilo hayso. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Yaasiin akhrista waa balaayo xijaabi, ama idaa waaqaca akhrista waa balaayo xijaab, waa inaad taa u hayso. Haddaana taa haynin maxay noqonaysaa? Bidca adigu aad samaysay. Waxaa ku dhawoobaya qowlka rasuulku uhi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan daliil looga haynin diintii Nebi Maxamed waa lagu celinaya, ama qur-aan akhris ha noqdo camalkaasi, ama salaad ama soom ama duca ha noqdo, waa lagu celinaya. Haddaba suuradaan mid mid aynu u dul istaagno. Suuratu Yaasiin akhrisashadeeda wax allaala wax ku soo arooray ma jiro. Lam yasix fii fadli suurati Yaasiin shay. Xadiid qura oo fadliga suuratu Yaasiin ka warramaya oo saxiixi ma jiro. Taa iga qaado horta. Dadka dhintay in lagu gunaanadoo la yidhahdo qofka markay naftu ka sii baxayso suuratu Yaasiin ku akhriyana may ansixin. Iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, xadiidkaas saddex cilo ayuu leeyahy. Laba nin oo daciifiya ah oo isdhalay baa ku jira, idiraabna sanadkiisa waa ku jira. Waxba markaa isku daalinin. Waxaa ansaxay un laqinu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Qofka markay naftu ka sii baxaysa la is idhaahdo uma laabna in tawxiidka loo laqino oo la dhaha hebelow laa ilaaha ila allah dheh, taasaa ansaxday oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka Yaasiin si gaara aad u akhrido adoo aaminsan inuu balaayo xijaabaya ma jiro, shareecadu may sheegin. Qur-aanka kale ayuunbuu la mid yahay. Idaa waaqica xadiidka ku soo arooray la leeyahay Ibnu Mascuud ayuu rasuulku ku yidhi hablahaaga waxaad bartaa idaa waaqica, manaa maalin kasta ha akhriyaan, faqri ku dhici maaye. Isaguna waa xadiid mawduuca weeye, makduuba, been la sameeyey. Silsilatu alaxaadiid addaciifa waa kaga hadlay sheekha casrigan aynu joogno xadiidka u yaqaani, la Maxamed Naasir uddiin Alalbani raximah llahu tacala, nin reer Yurub uu ahaa, Albaniya meesha la dhaha ka soo jeeda, oo isagoo yar meesha la dhaha Suuriya waxa weeyaan intay ka soo qaxeen shuuciyadii yimi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala og meesha uu risaaladiisa dhigayo, fariinta iyo cidda cilmi iyo xikmad uu gelinayo. Haddana ninkaasi wuxuu noqday aclamu ahli alcasri bilxadiid, casrigan aynu joogno xadiidka rasuulka ninka u yaqaana, alcalaamatu alalbani. Walihaada baa saara annaasu caalatan calayhi fii cilmi alxadiid. Wuxuu noqday ninka cilmulxadiidka loo daba fadhiisto. Oo maanta kutubtooda waxaad ku arkaysaa saxaxahu alalbani, Albani baa sheegay xadiidkaasi inuu saxiix yahay. Dacafahu alalbani, Albani baa sheegay inuu yahay daciif. Waxa uu geeriyooday waxa weeyaan 1421 markii taariikhdii hijrigu ay ahayd, waddanka Urdun la yidhaahdo. Marka xadiidka kitaabkiisaasu ku sheegay. Suuratu Tabaarak iyada waxaa soo aroortoo rasuulka ka ansaxday qofku markuu habeenkii sii seexanaya inuu akhriyo, oo suurad 30 aayadood ah ayaa qofka akhriya u shafeeco qaaday buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, suurat lmulk. Bal iyadaba ha laguu diiday, innagu naskuu baynu raacaynaa daliilka. Walihaada qofka suuratu Tabaarik akhrista markuu sii seexanayo xadiidkaa rasuulka ayuu ku dhaqmay. In la akhristaana waa sunna weeye. Saddexda qulucoodi, macnaa waxay ujeedaa qul wallaha iyo mucaawidateynka, qul cudu birabbi lfalaq iyo qul cudu birabbi nnaas, waa min baabi taqliid. In la akhristo xaalado badan bay soo aroortay. Salaadaha dabadooda, salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada cishaay, mid walba hal mar baa la akhriyay, qul wallahu axad iyo qul cudu birabbi lfalaq iyo qul cudu birabbi nnaas. Salaada maqrib iyo salaada subaxna mid walba saddex jeer baa la akhrinaya. Maanaa salaada maqrib iyo salaada subax kadib saddexdaas suuradood mid walba saddex jeer baa la akhrinaya.
Galabtii mid walba saddex jeer baa la akhrinaya, adkaarta iyo ducooyinka galabtii la akhristay ka mid yihi. Subixiina mid walba saddex jeer baa la akhrinaya. Qofku markuu sii seexanayana mid walba saddex jeer buu akhriyaya. Intuu marka hore gacmaha ku tufo, intaan waxba akhriyin ayuu horta ku tufaya, markaasuu akhriyaya qul huwa allahu axad, yaqul acuudu birabbi alfalaq, yaqul acuudu birabbi annaas. Markaasuu jirkiisa intuu ka gaadhsiin karo ayuu marinaya saddex jeer. Marka xaaladahaas waxaa iyaduna la mida oo la akhrinayaa suuradaha waa tacaawiid, qofka xanuunsanaya ama qofka bukana waa lagu tufaya, waa lagu akhriyaya. Marka xaaladahaasi xadiidka rasuulka lagu dhex sheegay ayaa saddexdaana la akhriyaya. Xaalad kale oo in tusaale ahaan loo isticmaalay in risqi lagu raadiyo ama wax kale lagu baadi doono ama wakhti gaaroo kuwa rasuulku sheegaan ahayn si gaara loo akhristo iyadoo fadli iyo ajar gaara lagu doonayo, bidcay noqonaysa. Qul yaa ayuha alkaafiruun waa suurad fadli badan. Rasuulku wuxuu uhi qul yaa ayuha alkaafiruun tacdilu rubca alqur'aan. Qul yaa ayuha alkaafiruun waxay u dhigantaa rubcu lqur'aan, oo qofka akhriya xagga ajarka wuxuu la mid yahay qof qur'aanka rubcii akhriyey. Waxaana jirta xaalado gaara oo in la akhriyo uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey. Xaaladaha ka mida salaada witriga in la akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun, iyo labada ragcadood ee sunnaha ee ka horreeya salaada subax faatixada dabadeed, midna waxaa la akhriyaya qul yaa ayuha alkaafiruun, midna waxaa la akrinaya qul huwa allahu axad. Labada ragcadood ee dawaafka dabadii la tukadaa lamida, oo midna waxaa la akrinaya faatixada kadib qul yaa ayuha alkaafiruun, midna qul huwa allahu axad. Iyaduna xaaladahaasay soo aroortay. Wixii aan ahayn rasuulka aan ka soo aroorin in si gaara loo akhriyaa oo khayr gaara laga rajeeyaa bidcay noqonaysa. Labada aayadood oo u dambeeya suuratu lbaqara wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam man qara'a khawaatima suurati albaqara fii leylatin kafataah. Qofka akhriya labada aayadood suuratulbaqara u dambeeya habeen way ku filaadaan, macnaa sharku ilaahay kaga difaacaa, yacni camallo fara badan ajar uu ka heli lahaana uu ka helaa. Waana labadii nuuree rasuulka calayhi salaatu wasalaam la siiyey sida gaarkaa malagu uu ugu sheegay, aayadaha suuratulbaqara u dambeeya iyo suuratulfaatixa. Marka iyagana wakhtigaas ayaa la akhrinaya. Aayatulkursigu iyaduna waa aayad qiimo badan, xaalado la akhriyaa soo aroortay salaada dabadeed. Xadiidka culimmada qaarkood waa saxiixiyeen, inkastoo sheekhuna Abu Cabdiraxmaan kitaabkiisa Axaadiid Mucalla Daahiru Asixa uu xadiidkaasi inuu mucallal yahay uu ku tilmaamay. Qofka aayatulkursida akhriya salaada dabadeed isagiyo jannada geeri ayuunbaa ka xigta, saas ayaa xadiidkaasi uu tilmaamay. Waxaa lagu daraya adkaaru sabaax, ducooyinkaas subixii la akhrisanayo. Waxaa kaloo ay ku jirtaa adkaaru lmasaa, adkaarta la akhrisanayo galabtii. Waxaa kaloo ay ku jirtaa adkaaru nawm, oo shaydaankii bani aadamka iska soo dhigay Abu Hureyra markuu xoolihiisa sakaatulfidriga ilaalinayey u soo tuuga tegey markuu qabtay habeenkii hore waa kii u cawday yidhi waxaan ahay nin miskiina oo carruur leh, habeen dambe kugu soo noqon maayo, sii daa. Bani aadam buu moodayay, wuu sii daayey. Rasuulku subaxuu u sheego, rasuulku wuxuu ku yidhi waa beenaale, wuu soo noqon doonaa, caawana u diyaargarow. Habeenkii labaadna isagoo raashinkii xaxantoobinayuu qabtay Abu Hureyre. Markaasuu habeenkii labaadna cawday, miskiin baanahay, carruur baahan baan ka yimi, habeen dambe ballan waxaan ku galay habeen dambe soo noqonay, sii daay. Abu Hureyre wuu ka naxa, wuu naxariisto, wuu sii daayey. Habeenkii saddexaad buu haddana soo noqday. Habeenkii saddexaad buu ka buuxsaday Abu Hureyre, wuxuu walleecaa waanan ku sii dayn, rasuulka Ilahay baan kuu geeniyey. Markaasaa wuxuu yidhi war rasuulka hay geyne, waxbaan ku barayaa buu yidhi. Maxaad i baraysaa? Waxaan ku barayaa buu idhi qofka aayatulkursida markuu gogoshiisa taga akhriya, lam yaqrabhu shaytaan, shaydaan uma soo dhowaado habeenkan, walam yazal macahu xaafidun min allah, mid ilaaliyo xagga Ilaahay ka yimina habeenkaasoo dhan wuu la jooga. Marka cilmigaa iga qaado sii daa. Abu Hureyre wuu sii daayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu uga warramay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sadaqaka wahuwa kaduub, beenaala weeyaano shaydaan buu ahaaye, laakiin warkaa uu kuu sheegay waa run. Oo aayatulkursida qofka akhrista markuu habeenkii gogoshiisa tago shaydaan uma soo dhowaado.
Isla markaa Ilaahay baa cid ilaalisa u soo dira. Waxaa laga yaabaa inuu qofku idhaahdo aayatulkursidii baan aqriyo, haddana shayaadiinta habeenkao dhan igu ciyaaraysay oo hurdadii iga xumaysay. Ama uu yidhaahdo dhibaata habeenkii igu dhacdayoo waxaan filayaa cid ilaalisaba Ilaahay inaanu i dirin, meel laga soo dhaafayba habeenkii dhibaata igu dhacday inuu yidhaahdo. Ma aha aayatulkursidu inay waxba qaban weyday ama magangalka Ilaah iyo ducooyinku, laakiin adigay wax kaa siiyin. Soo mararka qaarkood ma dhacdo inaad dawo qaadato xanuun ka dawaa oo haddana waxba adiga ay ku tari weydo? Sababtu waa maxay? Ama isticmaalkii baa laga yaabaa inaad khaladay, sooma? Oo intaad u baahnayd in ka yar baad isticmaashay, ama waabaad isticmaalkiibaad khalado, waad farabadisay, ama wakhtigii lagu yidhi isticmaal baanad isticmaalin. Marka eedda dawadu ma lahayd, soo ma ogin? Eedda adiga ayaa leh, ama dhibaato kaloo adiga ku haysto xagga naftaada ka socota ayaa sabab noqotay dawada inay waxba tari weydo. Marka aayatulkursidu wixii ay tari jirtay way taraysaaye, adiga wax kaa siiye. Waxaa laga yaabaa inaanad macnaheedaba aanad aaminsanayn, macnaha aayatulkursidu tilmaamayso haddaanad caqiidaysnaynba ka war. Oo dee tawxiidku u horreeya, keliyeynta Ilaahay subxana wa tacaala, waxbay kuu taraysaa aayatulkursi. Ama aad akridaba aayatulkursidoo Ilaahay aad ku bariday iyadoo qalbigaagu meel kale uu ku maqan yahay. Waclamu ana Allaha laa yaqbalu ducaan min qalbin laahin ghaafil buri rasuulka. Ogaada, Ilaahay duca kama aqbalo qalbi khafladaysanoo wax kale ku mashquulsan. Adoo sheekeynaya carruurtii, waar aamusa, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakhudhu sinatu walaa, maxaa waxaad nooga hagaajin weyne? Haddana waad sii wada, meel kalaad ku maqanto, wax kalaad ka sheekeynaysa, aayad kursiga waad akhriyaysa. Ilaahay taa ka aqbali maayo. Marka hadday waxba kuu tari weyda aayatulkursida, ha canaanane, adigu iscanaano, xaggaagaa lagaaga soo dhacay oo dhibaatada waxa weyaan ay ka socotaa. Waayo, alam nashrax, alam nashraxna akhrinteeda waxba kuma soo aroorin, fadlina looma sheegin. Watiinna waa la mid. Marka suuradahaasi sidaasi ayaa xukunkoodu uu yahay, oo qaarkoodna in si gaara loo akhriya adila ugu soo aroortay, qaarkoodna aanay ugu soo aroorin.